الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaynu soo gudagalnay kitaabu dahaara. Casharkiina ugu dambeeyey waxaynu kusoo barannay awaa'ilka ama bilowga kitaabu dahaara. Imaamka raxmatullaahi calayhi wuxuu ku bilaabay kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa: waanzalnaa min alsamaa'i maa'an dahuura. Waxaan idhi aayaddaa wuxuu ugu bilaabay tabarukan ayuu ugu bilaabay. Sidaa oo kale asagoo ku dayanaya Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala. Caadada Imaamu Shaafici waxaa weeye haddii baab markaa uu ku sugan yahay inuu ku bilaabo aayad ama sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ama athar. Sidaa oo kale imaamka kitaabka asalka iskale muxararka isagana sidaa oo kale ayuu ugu bilaabay. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi marka kitaabu dahaara Allah subxaanahu wa tacaala asagoo ku dayanaya aimada barakaysanaya aayadda ayuu ku bilaabay qowlka Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu guda galay marka imaamka raxmatullaahi calayhi inuu noo caddeeyo waxa loo shardinayo xadadka markii la rafcinayo iyo nijaasta. Oo wuxuu yidhi waxaa loo shardinayaa lirafci alxadati wannajis maaun mudlaq, biyo la sii daayey oo wax qayda aan lahayn. Xadadka marka la iska rafcinayo, sidaa oo kale nijaasada waxaa lagu dahirinaya inay yihiin maaun mudlaq ayuu tilmaamay imaamka raxmatullaahi caleyh. Maaun mudlaq macnaha wuxuu ka wadaa, isagaa faahfaahiye, wuxuu yidhi wahuwa maa yaqacu calayhi ismu maa'in bilaa qeyd, waa wixii dushiisa uu ku dhacayo magacii biyanimo asagoo wax qayda ama dabar laazimaya aan lahayn wey. Halkaa marka haddaan dul istaagna xagga daliilka, masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam mar waxaa ku kaadiyey nin markaa reer baadiye ahaa, ninka oo la odhan jiray Dulquwaysara Attamiimi. Markuu masaajidka ku kaadiyey ninkaa, Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sabbuu calayhi danuuban min maa, kaadida dusheeda ku shuba wadaan biyo ka ahaatay ku shuba. Macnaha halkii uu ku kaadiyey ninka, dhulkii uu ku kaadiyey biyihii ayaa lagu shubay. Marka kaadida waxa lagu suuliyey waxay ahayd biyo wey, ilaan kaadida waa nijaas. Sidaa oo kale Umu Qays bintu Muxsin Al Asadiya Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay weydiisay dhiigga xaydka ahaanaya marada. Marka uu yidhi: xakiihi bidilac, dilac ku xoq, waqsiliihi bimaa'in wa sidrin, biyo iyo sidrina ku dhaq dhiigga xaydka. Oo waxaa lagu dhaqayay waa biyo. Marka imaamka wuxuu yidhi waxaa loo shardinayaa lirafci alxadith waannajas waxa weeye maa-un mudlaq, najaasta iyo xadadka rafcintooda biyo la sii daayo biyanimo ku magacaaban oo aan la qaydin. Marka ayuu guda galay biyihii hadday doorsoomaan. Biyaha marka ku doorsoomay mid ay ka deeqtoomaan uu ka hadlay, falmutaqayiru bimustaqnin canhu, biyaha ku doorsoomaya mid ay ka deeqtoomaan sida zacfaraan oo kale isku bedelay, bedelid weliba magacii biyanimo diidaysa. Biyahaasoo kale marka waxay ka deeqtoomaan ay bedelayaan, wuxuu yidhi imaamka raximahu llahu tacaala hayru dahuur, macnaha hayru mudahir, macnaha isku Daahir waa u yihiin oo shay daahira haddii uu bedelay biyihii isku Daahir waa u yihiin. Hayru dahuur wuxuu ka wadaa hayru mudahir, wax ma dahirinayaan oo magacii biyanimo marka waa ka baxeen. Biyo ayaa waxaa bedelay shay ay ka deeqtoomaano Daahir ah sida zacfaraan oo kale ku tusaalayay shiiqa. Biyahaas marka ayaga ah wuxuuna baray shiiqa inays waxba dahirinayn. Marka ayuu yidhi dhibi maayo biyaha doorsoon ku dhacaya, laakiin magacii biyanimo weli u baaqiya. Biyihii bedel waa ku dhacay, laakiin magacii biyanimo u baaqiya. Biyahaasoo kale doorsoonkaa shayga daahirka oo ku dhacay laakiin magacii biyanimo weli biyo la odhanaayo dhibi maayaan oo waa la isku dahirin karaa, waa mudahir, waxna waa lagu dahirin karaa. Wuxuu ka hadlay imaamka raximahu llahu tacaala biyaha ku doorsoomayo wax markaa aysan ka deeqtoomi karin, sida biyihii nagaasho dheer, waqti dheeray nagaadeen.
Isbeddelaa ku yimid, ama halkay ahaayeen dhoobayda ah ayaa beddeshay, ama cagaara dusha ka soo fuulay biyaha, ama halkay maraayeena shay ku sugan yahay iyo halkay ku nagaanayeen, kaasoo kale biyaha kama deeqtoomi karaan, waxba u dhibi maayo marka biyihii, oo biyahaas waa mudahiro, wax waa dahirinayaan. Waxaa la mid uu yidhi marka sheikha taa biyahaas waxaa la mida biyaha shay ay la deris yihiin ayagana isku bedelay. La deriska macnaha waa maxay? Biyihii waxaa ka dhex baxay geed, geedkii qorigiisii iyaa ku jabayo maaragtay saameeyey. La deriskaas marka waxba ka dhibi maayaan. Iyo wuxuu yidhi duhni. Duhni macnaha waxa weye subaga. Subaga biyaha inta badan waa ka socmaan, gooni uga baxa. Ama wuxuu yidhi carro lagu tuuray ayaa biyihii beddeshay, sida adharkuu yidhi, macnaha xoogga badan, biyahaas waa mudahir, wax waa dahirinayaan. Markuu intaana soo baray imaamka raxmatullaahi calayhi, wuxuu nooga warramay biyaha mushamaska ah inay karaahiye tahay in laisku dahiriyo. Biyaha mushamaska macnaha waxa weye biyaha la qoraxeeyey ama qoraxda ay ku dhacday, weliba ku sugan weel dubaysmaayo, weel la dubayn karo oo la garaacayo, kuwa diisma ah, biyaha ku suganee qoraxda ku dhacdo, kuleelka aadka oo ku dhacay biyahaas, weelkaasaa la arkaa inuu saameeyo jirkana, waxay u keenayaan markii la mariyo baras. Xataa culamadu waxay yidhahdaan weelkaas dubaysmaaye biyaha qoraxda inta ku dhacday macnaha ku kululaaday lama cabi kara xitaa, waayo barasay sababayaan, xanuunay sababayaan. Waa siday soo guuriyaan. Marka xagga daliil ahaan looma fiirine, min jihati dibi ayaa loo fiiriyey sida saxda ah, xagga maaragta dibinimada ayaa loo fiiriyey. Markuu mas'aladaa ka warramay, wuxuu gudagelay masaladii ahayd biyaha mustacmalka ah. Biyo mustacmal ahuu yidhi oo loo isticmaalo markaa fardu dahaara ama sunnadii, dahaaro waajiba ama dahaaro sunnaha, biyo loo isticmaalo qofka isku dahiriyey oo mustacmal ah inaysan dahirinayn, sida qowlka jadiidka oo Imaam Shaafici qabo weeye. Biya kuwayse qaadatay, biyahaas aada isticmaasho kuwayse qaadatay, ama weyse waajib ha noqote ama weyse sunna ha noqotee, mar kale ma ku weyse qaadan kartaa? Qowlka jadiidka Imaam Shaafici wuxuu yidhi waxa weeye midaan wax dahirinayn oo aan lagu weyse qaadan karin. Haddaan u cuskanno marka biyahaas xagga daliilka, biyaha horta biyo ahaantooda waa daahir. Ee masalada laga hadlayo waxaa weeye ma dahirinayaan. Ee biyaha mustacmalka biyo ahaantooda marka loo fiiriyahay waa daahir. Waxaana u daliila nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimid Jaabir radia allahu canhu asagoo xanuunsan. Jaabir marka wuxuu yidhi: "Jaaanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fii maradin yacuudunii." Nebigaa ii yimid calayhi salaatu wasalaam, xanuun ayuu igu yimid asagoo i booqanaya. Fatawada'a, nebigu waa weyse qaatay. Wa saba calaya min wuduu'ihi, wuxuu dushayda ku shubay weysadiisii ugu dul shubay, sidaa ayuu yidhi. Marka biyaha waxa weeye daahir, laakiin ma dahirinayaan? Masaladaas way midda laga warramayo. Imaamu Shaafici qowlkiisa jadiidka waxa weeye laba qowl le. Qowlka hore waxay ahayn biyaha mustacmalka oo qofka inta mar ku weyse qaatay waajib ama sunno, mar kale hadduu ku weyse qaatay inuu ku weyse qaadan karo haddii biyihii meel ku aruuray ama cid kale ku weyse qaadanay ama shay kaloo maaragta loo isticmaalaya in lagu dahiriyo, inay yihiin kuwa wax dahirinaya. Waa qowlkiisii hore. Qowlka laakiin jadiidka waxa weeye biyaha marba hadday noqdeen mustacmal inay yihiin kuwa aan wax dahirinayn. Waa sida madhabka uu qabo. Halkaa ayuu casharka noo joogay. Waxayr dib haddaan ugu laabana marka, Imaamu Nawawi wuxuu doortay kitaabka bilowgiisii markuu ka warramayay rafcu lxadith wannajis yushtaradu, halkaas wuxuu ku khilaafay waa loo shardinayaa markuu yidhi, muxararkuu ku khilaafay oo wuxuu cabiray asaga laa yajuusu, ma banaana. Lafdigaas uu isticmaalay muxararka waxaa ka wanaagsan kanuu isticmaalay Imaamu Nawawi raximah llahu tacala, oo ah shardinta. Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: fain jumica, haddii la jamciyo. Macnaha waxaa weeye waxaa laga soo hadlaya waa maxay? Maa mustacmal, biyihii mustacmalka ahaa ayaa laga soo hadlaya. Marka imaamku wuxuu odhanayaa fain jumica, haddii la jamciyo, ay maaulmustacmali waayo, biyihii mustacmalka ah haddii la jamciyo, fa balaqa ay gaaraan qullatayni, laba qullo hadday gaaraan, 200 oo litir hadday gaaraan, biyo mustacmala la aruuriye la aruuriye, waxay gaareen 200 oo litir, qullataynay gaareen, fa dahuurun, waa daahir, fil asaxi, sida saxiixnimada badan. Halkaan imaamku wuxuu nagu barayaa, hadda waxaan soo barnay madhabka Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayhi biyaha mustacmalka ah in aysan dahirinayn qowlkiisa jadiidka ah.
Masalada marka waxay tahay, biyihii mustacmalka ahayaa la badiyey, waa la badiyey ilaa ay gaareen maada? Qullatayn. Markaas waxaa weeye wax waa dahirinayaan, sida ansaxnimada badan uu yidhi Imaamu Nawawi raxmatullahi caleyh. Limaada? Biyihii yacni nijaasada ay ku dhacday hadday gaareen laba qullo, hadday gaareen biyihii nijaasada ay ku dhacday oose nijaasada ay saameyn, maxay ahaayeen biyahaas? Biyo nijaaso ku dhacday oo laba qullo gaaraya daahir ay ahaayeen, soo maha? Tana awlaa ah marka, mustacmalka awlaa ah, sidaa wey macnaha. Haddii biyihii mustacmalka ah marka qullatayn ay gaareen, wuxuu yidhi fadahuurun fil asaxi, sida saxiixnimada badan, waa maa mustacmal. Fain jumica, haddii la jamciyo, ay maaulmustacmali wey biyihii mustacmalka ahaa, qullatayni, ay fabalaqa ay gaaraan qullatayni, laba qulla hadday gaaraan, 200 oo liitar, fa dahuurun daahir weeye fil asaxi, sida ansaxnimada badan, oo macna waxa weeye waa dahirinayaan weeye. Walaa tanjusu, nijaasoobi mayso, qullata almaa'i, biyihii labada qullo ahaa ma nijaasoobayso, bimulaaqaati najasin, najis la kulankii nijaasta ay la kulantay daraaddii ku nijaasoobi mayso. Biyo laba qullo gaaraayo ayaa nijaaso ku dhacday, nijaasadaa ku dhacday ku dhiciddaa ay ku dhacday ku nijaasoobi maayaan biyaha, ilaa maada? In midabkii nijaasadii ay beddesho, dhadhankii ay beddesho, urkii ay beddesho mooyaane. Hadalka asagaa marka waxaa loo cuskanayaa xadiidkii laga wariyey Abi Umaama Albaahili. Wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: ina almaaa laa yunajisuhu shay ila maa qalaba calaa riixihi wa dacmihi wa lownihi. Biyaha shayna nijaasayn maayo ilaa waxay ka qaali noqda mooyaane urkiisa, dhadhankiisa, midabkiisa, nijaasa hadday bedesho wey. Riwaayad kaloo Bayhaqi waxay tilmaamaysay: almaau duhuurun, biyaha waa daahir, ilaa in tagayara riixuhu aw dacmuhu aw lownuhu, ilaa inay isbedelaan mooyaane urkooda, dhadhankooda, midabkooda, binijaasatin taxdutu fiihi, nijaaso kusoo darinaysa. Biyaha hadday nijaaso ku dhacdo oo laba qulle ay yihiin, biyahaas nijaasoobi maayaan ilaa saddex midkood in iska bedelaan mooyaane: midabka, urka, dhadhanka, nijaasadii ay bedesho. Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: walaa tanjusu, nijaasoobi mayso, qullata almaa'i, biyihii labada qullo ahaa, bimulaaqaati najisin, nijaas ku dhiciddeeda ama la kulankeeda ku nijaasoobi maydo. Fa in qayarahu, haddii nijaasadii ay beddesho, macnihii biyihii labada qullaha nijaasadii yaa beddeshay xagga midabka, xagga dhadhanka, xagga urka, fa najisu, markaa waa nijaas. Biyo laba qulla gaaraayo, laba qul haddii aan sida hadeertaan maaragta casriga aan kusoo dhaweyno, 200 oo litir biyo gaaraayo ayaa nijaaso ku dhacday. Haddii nijaasadaas aysan bedelin midabka iyo dhadhanka iyo urka, biyaha nijaas ma aha. Nijaasadaa ku dhacday haddii ay beddesho midabkii, dhadhankii, urkii, nijaas wey biyahaas. Imaamka marka wuxuu odhanaya: fain qayarahu, haddii biyihii laba qullo ahaa nijaasadii ay beddesho xagga midabka ama dhadhanka iyo urka, fa najisu, waa nijaas. Fain zaala, hadduu zuulo, taqayuruhu, doorsoonkiisii, nijaasadii doorsay biyihii ayaa suulay, binafsihi, nafsad ahaantiisa u suulay, ow bimaa'in, ama biyo usoo qadar, ow biidaafati maa'in, biyo loo idaafeeyey ayay ku suushay taqayurkii iyo doorsoonkii, dahura, waa daahir noqonaya markaas biyahaas. Biyihii laba qulla gaaraayey nijaase hadday beddeshay, nijaasadii beddeshay haddana iskeeda biyihii uga suushay, biyihii waxay noqdeen biyo xareed ah, midabkii nijaaso ma laha, dhadhankii nijaaso ma laha, urkii nijaaso ma laha, biyo caadiyay noqdeen, iskooda isku bedeleen, markaas waa daahir. Ama biyo kalaa kor yimid, biyaha markaa ku yimid ayaa waxay suuliyeen urkii, dhadhankii, midabkii nijaasada, daahir waa. Wuxuu odhanaya: fain zaala, hadduu zuulo, taqayuruhu, doorsoonkiisii, macnaha nijaasadii doorisay, binafsihi, nafsad ahaantiisa biyihii hadduu ku suulo, ow bimaan, ama biyo loo idaafeeyey, dahura, waa daahir noqonaya. Ow bimiskin, ama miski ayaa markaa suuliyey, macnaha urkii biyaha waxaa lagu shubay miski, biyihii carafay noqdeen, urkii ma soo uraya nijaasta. Wa zacfaraanin, zacfaraan ayaa lagu zuuliyey, oo macnaha midabkii biyaha nijaasada ay ka muuqatay midabkii zacfaraanka ayaa zuuliyey. Falaa, usoo qadar marka, falaa yadhuru, daahir maaha. Tan waa mid kale marka.
Biyihii miskiyaa ku dhacay ama miskiyaa lagu daray, nijaasay ahaayeen. Midabka nijaasada marka waxaa suuliyey miskigaa, macnaha urkii nijaasada, biyihii waa uraayeen, urkii waxaa suuliyey miskigaa caraftiisa, ama biyihii midabka nijaasada muuqatayo zacfaraankaa suuliyey. Midabkii hadduu ka suulay, zacfaraan uu suuliyey, ama urkii uu ka suulayo miski uu suuliyey, ma la garanaayo in caraftan ay ka saramartay ama midabkan kale oo ka saramaro nijaasada ay baaqitaa la garan maayo. Sidaa daraaddeed sheekh marka wuxuu yidhi falaa ay falaa yadhuru, daahir ma noqonayan markaas. Labada masale marka kale faham: biyaha iskood hadday isku suuliyaan ama biyo kaloo caadiya ay suuliyaan, biyihii nijaasada ay bedeshay daahir waa, laakiin miskiyaa suuliyey ama zacfaraanhaa suuliyey, daahir ma noqonaya. Midabkan zacfaraanka dul maray in nijaasada uu suulinaa la arkaa, ama miskigan carafta ah inuusan nijaasadiisa suulin. Marka sheekh wuxuu yidhi falaa ay falaa yadur, daahir ma aha. Wakadaa saasoo kale waxaa la mida turaabun, turaab macnaha caro weeye. Wakadaa saasoo kale waxaa la mida turaabun, caro. Waxaa bedel markaa suuliyey midabkii caro. Wajisun iyo nuurad fil adhari, sida adharka ah ayagana daahir ma aha. Biyihii markii hore nijaasa waxay ka bedeshay xagga midabka, haddana cara ka sara martay oo cara lagu shubay, caradiiyaa baabi'isa midabka nijaasada ama nuuradaa baabi'isa. Sida adharka oo xoogga badan ayagana daahir noqon maayaan. Wakadaa saasoo kale turaabun caro, wajisun iyo nuurad. Biyihii nijaasta ay bedeshay haddii nuuraddii ay bedesho ama caradii, fil adhari, sida adharka ah, ay falaa yadhuru, waa daahir ma aha. Halkaa marka maxaan ku fahnay masalada? Waxaan ku fahnay biyaha hadday laba qulla gaaraan oo ay nijaaso ku dhacdo, nijaasada ku dhicidda ay ku dhacdo kuma nijaasoobayaan, ilaa maada? Midabka, dhadhanka, urka inay biyihii iska bedelaan, nijaasada ay bedesho. Hadday nijaasada bedesho, maxay noqonayaan biyihii? Nijaasay noqonayaan. Biyihii nijaasada noqday hadday iskood u suusho, nijaasaday uga tagto, ama biyo kale ay suuliyaan, daahir haddana kusoo laabanaya. Biyihii nijaasada noqday haddii zacfaraan midab ah macnaha uu suuliyo midabkii nijaasada, ama miski udgoon ah, udgoonkii macnaha iyo riixadii nijaasada suulisa udgoonkan miskiga, biyihii inaysan daahir noqonin. Waxaan kaloo baranay maada? Biyihii nijaasta ay bedeshay haddii caro ay ka bedesho midabkii ama nuurad, sida adharka ah, adhar markuu ku leeyahay aqwaal kalaa jirta, ee sida xoogga badan weeye, daahir ma noqonayaan, waxna daahirin maayaan. Imaamku wuxuu odhanayaa waduunahumaa, ay duuna almaai alqullatayn, biyihii qullataynkahaa biyihii ka yaraa oo qullatayn aan dhammayn, yanjusu waa ku nijaasoobayaa bilmulaaqaati, la kulanka nijaasada. Biyo qullatayn ka yaraa nijaaso ku dhacda, ku dhicidda nijaasta ay ku dhacday midab iyo midna loo eegi maayo, waayo biyihii qullatayn waa ka yaryihin, nijaasay noqonayaan markaas. Wa duunahumaa, ay duuna alqullatayni, biyihii hadday yihiin laba qulla wax ka hooseeya oo aysan gaarin 200 oo liitar, yanjusu waa ku nijaasoobayaan biyaha bilmulaaqaati, la kulanka nijaasada. Biyo laba qulla ka yar hadday nijaaso ku dhacdo, saasay nijaaso ku yihiin, sida madhabka uu qabo wey. Fain balaqahumaa, hadday gaaraan qullatayn, bimaa'in, biyo kale ay ku gaaraan, walaa taqayura, wax doorsoona uusan ahaanin midabkii iyo dhadhankii urkii, fa dahuurun, daahir waa. Biyihii labada qulla ka yara haddii nijaasadaa ugu dhacdo, nijaasaa ku yihiin, midab iyo dhadhan loo eegi maayo. Waxay gaareen biyihii laba qullo, biyo kale ku gaareen. Biyihii yaraa ee nijaasada ku dhacda hadday laba qulla ay gaareen oo biyo kale ku gaareen, dhadhankii iyo midabkii iyo urkiina nijaasadii aysan bedelin, daahir waaye ayuu odhanaya imaamka raximah allahu tacaala. Fain balaqahumaa, hadday gaaraan biyihii yaraa qullatayn, bimaa'in, biyo ay ku gaaraan, walaa taqayura, wax isbedela iyo doorsoona uusan ahaanin midabkii iyo dhadhankii iyo urkii, fa dahuurun, daahir waaye, oo macnaha mudahir waaye. Walow kuuhira, haddii la badiyo biyihii yaraa ee nijaasada ay ku dhacdo, biiiraadi dahuurin, dahuur soo aroorintii ama biyo kale soo aroorintii lagu badiyo, falam yabluqhumaa, aysanna gaarin qullatayn, lam yadhur, daahir noqon maayaan, wax daahirin maayaan. Macnaha waxa weye biyo yaraa nijaaso ku dhacday, biyihii yaraa ee nijaasada ku dhacday biyo kalaa lagu soo arooriyo, lagu badiyey, laakiin ha lagu badiyey ma aysan gaarin qullatayn, ma aysan gaarin, waxba daahirin maayaan. Falow kuuhira, haddii la badiyo, biiiraadi dahuurin, dahuur soo aroorintii lagu badiyo, macnaha biyihii dushooda yaraa, falam yabluqhumaa, aysanna gaarin qullatayn, lam yadhur, daahir noqon maayo. Wa qiila, waxaa la yidhi, qiila haddaad maqasho waa qowlka daciifka.
Daahirun waa daahir biyaha, laa dahuurun ay laa mudahirun, wax dahirin maayaan. Qowl waxaa jira marka Shaaficiyada ay leeyihiin biyihii yaraa nijaasada ay ku dhacday biyo kale haddii lagu badiyo qullatayna aysan gaarin, ayagiyaa daahir noqday, laakiin waxba dahirin maayaan. Iskooda daahir u noqdeen, laakiin waxba dahirin maayaan. Waxa weeye leeyihiin maradii nijaasada ay ku dhacday oo biyo lagu shuboo la daahiriyo kale waa maradaas daahiray noqota, soo maaha? Taasoo kale noqonaysa, lakin waxba dahirin maayaan ay leeyihiin. Imaamka wuxuu odhan raximahullah: wayustathnaa, waxaa laga soo reebayaa nijaasadii ku dhacaysay biyaha. Wayustathnaa, waxaa laga soo reebayaa nijaasada maytatun, bakti, baktiga oo laa dama laha, wax dhiiga aan lahayn, dhiiggaasoo saa'ilun soconaayo. Xasharaadkii dhimanayay ee dhiig dareeraya aan lahayn ayaa laga soo reebaya. Oo macnaha waa maxay? Maydii maarata xasharaada wuxuu ku dhex dhacay biyihii, nijaaso maarata lagu xakumi maayo. Limaada? Dhiig dareera ma laha. Waxaana loo cuskanayaa xadiidkii Abu Hurayra radia allahu canhu, Imaam Albukhaari oo soo saaray. Xadiidkaa wuxuu tilmaamayay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: idaa waqaca adubaabu fii sharaabi axadikum, haddii uu ku dhaco tixsiga axadkiin cabitaankiisa, tixsiga ku dhaca, falyaqmishu, ha tiimbiyo tixsigii biyo maarata cabitaan gudaha u tiimbiyo, uma liyadraxu, kadibna ha ka tuuro, fa ina fii axadi janaaxayhi daa'un wa fi lukhraa shifaa. Nebigu wuxuu yidhi tixsiga labadiisa garab mid ka mid a waa cudur, midka kalena waa daawuu yidhi. Imaam Abu Daa'uud wuxuu zaa'idiyey, Ibnu Khuzayma, wa inahu yattaqi bijanaaxihi aladii fiihi daa, wuxuu isku ilaaliyaa tixsiga oo hormarsada maada garabka cudurka ah. Shaahidka marka waxaa weeye tixsigan biyihii cabitaanka ku dhacay la tiimbinayo, so kuma dhimanayo? Biyahaas wax ma u dhibayaan cabitaankaas iyo sharaabkaas ama dareero walba dheh? Waxba u dhibi maayo. Xasharaadka marka aan lahayn dhiig dareera, haddii ay biyihii ku dhacaan ama dareero kale ay ku dhacaan, waxba u dhibi maayaan oo ma nijaaseynayaan. Wayustathnaa, waa laga soo reebayaa macnaha nijaasadii, maytatun mayto, maytadaa oo laa dama laha, wax dhiiga aan lahayn, saa'ilun dareera. Falaa tunajisu, ma nijaasaynayso, maa'ican dareere ma nijaasaynayso, cala almashhuuri, sida mashhuurka ah. Xadiidka ayaana loo cuskanaya. Wakada, saas oo kale, fii qowlin qowl, najisun nijaas, nijaastaasoo laa yudrikuhu uusan haleelin darafun, il aysan haleelin, macnaha waxba nijaasayn mayso. Macnaha muxuu ka wadaa? Nijaasta aadka u yar oo aan la arkayn haddii biyihii ku dhacdo ama shay ku dhacdo, yacni ma nijaasaynayso. Tusaale ahaan, waxaad arkaysa tixsi nijaaso dul saaran. Tixsigii nijaasada dul saarnaa shay nijaasa lugihiisa ku hay, soo maa? Waa soo duulay, biyihii ku degtay, waa ka kacay. Nijaasadaas ishaada ma arkaysaa? Arki maysa. Maradaadii ku degtay, waa ka sii kacay. Ishaada ma qabataa nijaasadii lugtiisa ay soo qabatay? Haddaysan ishaada arkaynin nijaasadaas, maarata waxba ku dhibi mayso, saasuu ku odhanaya. Wakada, saasoo kale, fii qowlin qowl, najisu nijaas laa yudrikuhu uusan hareeraynin darafun il, nijaasta isha aysan qabanaynin, waxba dhibi mayso. Qultu, waxaan idhi yidhi, dal qowlu, qowlkaani asaga ah, qowlka uu hadda uu sheegay, wakada fii qowlin meeshuu yidhi waa. Qultu, waxaan idhi yidhi Imaamu Nawowiye raximah llahu tacala. Qultu horaan usoo barnay, soo maa? Haddaan maqalnaya iska leh, asaa iska leh. Qultu, waxaan idhi ayuu yidhi Imaamu Nawawi, dal qowlu, qowlkaani asaga ah, nijaasta isha aysan qabanayn, yacni inaysan waxba dhibayn, dal qowlu, qowlkaani ayaa adharu xoog badan, wallahu aclamu, alla ku ogaal badan. Waljaari halkaa noo jooga insha Allah, waqtigaa yimid. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.